Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxyar raalli ahaada, waxaan rajaynayaa codka inuu liito, laakiin waxaan rabaa inaan saxo stuudiyaha si codka si nadiifa aad ugu maqashaan. Hadda ayaa ciwaan inoo ah wararka degdega ah ee inaga soo gaaraya Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya maanta way kacsan tahay, si aad og tihiin. Villa Soomaaliya maantay waa ay kacsan tahay. Adaa baran waaye, adaa baran waaye, buuggii lagu sii beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy. War yuusa ku dhaafin, warna waa kuu hayaa oo qarsoodi ah. Warka yuusa ku dhaafin, warka yuusa ku dhaafin. Soo urur hadhowdii waxbaa i dhaafay ha odhan, ha odhan, ha odhan, hays odhan, cidii kumaa arkayse qaranka iibso. Nin xilqaaday eed qaadiyeyhaa wey awsha. Walaalayaal, xarunta Wardhiigley, madaxtooyada Villa Soomaaliya, hadda aan idinla hadlaayo waxaa loo fadhiyaa shaacinta golaha wasiirada. Waxaan rajaynayaa daqiiqada kadib shanta qaaradood ee adduunka waad ka arki doontaan iyada oo golaha wasiirada lagu dhawaaqaayo. Cid maqan ma jirto. Golaha wasiirada ayaa hadda loo fadhiyaa shaacintooda. Hadda annaga sirdoonka SMC wuu la fadhiyaa. Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuurna wuu fadhiyaa, madaxtooyadu dhex joogaa, golaha wasiirada la shaacinayuu ku jiraa 100%, 100%. Waxaan rabaa marka inaan ku daro hal qodob. Qodobka aan ku darayo waxaa weeye, madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuxuu la hadlay magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayuu telefoon u diray. Telefoon bay ku wada hadleen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Cabdicasiisow, waxaan rabaa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur inaan golaha wasiirada ku soo daraan rabaa oo aan ka mid yeelo. Maxaad ka qabtaa? Maxaad ka leedahay? Waan kula tashanayaa, ma arkayse, tashi baan doonaynaa inaan wax ku wadno." Cabdicasiis Lafta Gareen sida uu yidhi ayaan kuu sheegaa. Wuxuu yidhi: "Sheekh Mukhtaar Roobow haddii golaha wasiirada lagu soo daro, waxba kama qabno annaga ka maamul ahaan." Laakiin warka uu ku darayaan kuu sheegaa. Ninkaasi intaad xornimadiisa siisaan, gobolkiisii uu u dhashay keena, meeshaan uu u dhashay meeshaan keena, idinku faraha ka qaada, gobolkiisa ha yimaado. Hadduu rabo meeshaan madaxweynaha ka noqdo. Laakiin haddii, sida uu yidhi Lafta Gareen, haddii aad wasiir ka dhigi rabtaan, wuxuu ku yidhi, waxaan u aragnaa inaad shirqool kale aad ku ridaysaan Mukhtaar Roobow. Sow inta lagama shirqoolin Baydhabo? Soo lagama qafaalin? 3 sano, 4 sano sow ma shirqoolnayn oo xabsi soo kuma jirin? Okay, kan hadda aad u waddaan haddii aad ka dhigtaan golihiina wasiirada xibin ka tirsan, waxaan u aragnaa shirqool, buu yidhi. Annaga haddaad ku dartaanna waxbana laga warsan maayo. Haddii aad, ma arkayse, ku darinna, macnihii waxbana laga warsan maayo. Waxaa waxna laga warsan karaa Mukhtaar Roobow inaad diyaarad soo saartaan, gobolkiisa aad keentaan. Hadhow haddii dadkiisu ay wax u dhibaan, yaa dadkiisaa lagala xisaabtamaya, annagaana macnihi xisaabtana la warsan. Laakiin naaw annagoo bannaankaasi ka joogna, taleefonaan kuu soo diray, Mukhtaar Roobow inaan ku darnaan rabnaa golaha wasiirada, seed u aragtaa? Haye iyo maya toona ku dhiimayn. Haddaa ku darsataan, idinkaa ku darsaday. Haddii dhibaato ay ka soo gaadho, wuxuu yidhi Lafta Gareen, dhibaato inay ka soo gaaraysaan aaminsannahay, uu yidhi, magacaabista aa waddaan. Haa, macnihii khayr uma waddaan, saasaan u aragnaa. Marka haddaad magacaabataan, adinka waay. Haddii dhibaato aad u geysataanna, adinka waay. Com hadda ma fahmaysaa? Marka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud saaka sidaasay ku kala tageen. Sidoo kalena, ma arkayse, wax wada shaqayna kama dhexeeyo, wada shaqayn lagama wada hadlaayo. Diyaarad Damu Jadiid ay saaran tahay Baydhabo kama soo degi karto. Anaa hadda kuu sheegayo.
Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horreeyo kama soo degi karaan. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkana way kala dhammaadeen, way kala dhammaadeen. Ma taqaana adiga wax isla socdaa ma leh oo golahan wasiirada hadda la dhisaayo hal maamul goboleed oo liis lagala tashaday ma jiro. Ogsoonaada Soomaalida, waxaan rabaa inaan wax u kala caddeeyo. Waxa hadda lagu dhawaaqi rabo waxay yihiin inaad ogaataan. Dowladda sow federaal laguma sheegaynin haadhaha? Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Mayland iyo Kismaayo ku dar kulli, hal wasiir oo lagala tashtay liiskooda la qoray haba yaraatee ma jiro. Ogsoonaada taasi. Taasi maxay ka dhigan tahay marka? Waa la kala dhaqaaqay. Macnihii maamul goboleedyada hal kuma leh taladan. Wasiiradan Damujidiid iyagaa soo xushay, daday soo urursadeen ay ka dhigteen wasiiro. Wasiirada la magacaabayo maamul goboleedyada shaqo kuma leh, taasoo ka dhigan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Xasan Sheekh uu hoggaaminayo inay kala dhaqaaqeen. Etoobiya, taliyihii shalay milatariga Etoobiya EDF ee Beledweyne ka degayna magaalada Baydhabuu ka dhoofay shalay. Markuu Beledweyne ka degaayey saldhigga weyn Baydhabuu ka dhoofay, markaasuu Beledweyne tegey. Saasuu isugu soo xiraayay baasha, waana la isku soo xiray. Waxaa kuu soo haray Etoobiya maxay ka aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo habeen hore telefoon kula hadlay Abi oo telefoonka lagu damiyey? Etoobiya waxay taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Masar isku meel bay ii joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sisi isku mid bay ii yihiin bay dhahda Etoobiya. Ha caanana macnihii kama rabno, caanana u shubi mayno, noona shubi maayaan. Marka Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Masarna meeshaasay kala joogaan. Annagu waxaa weeye mar walba warside ayaan nahay, warka ayaan idinla wadaagnaa. Saasay ku kala dhammaatay sheekada. Mukhtaar Robow marka maxaa loo magacaabay? Sirtaan ku siinaa marka sababta Mukhtaar Robow golaha wasiirada loogu daraayo. Marka laga yimaado diiddada macnihii qolyahan CBB da ah oo dameerihii Farmaajo taageersanaa, markaan xagga iska dhigno, Mukhtaar Robow shirqool baa loo magacaabayaa. Cabbaasiraaji makaa dhuma ya wasiir Cabbaasiraaji sidii loo galay oo kale ay Damujidiid la rabaan. Laba ujeedday ka leeyihiin. Warka naado waaye, ma qarinayno, shiiqana wuuna fiirsanayaa, isagana caqligiisa uu qabaa. Kow, nimanka Mukhtaar Robow wasiir ha laga dhigo u ololeeyey oo Damujidiid xaabada u ah Digil iyo Miriflaha ah, kuwaasi Damujidiid waxay rabaan inay u adeegsadaan sistamka Baydhabo hadda ka taliya, Lafta Gareen uu hoggaaminayo, oo markii horena Farmaajo meesha uu geeyey, in lagu jajabiyo oo lagu dudumiyo. Waa qodob koobaad. Qodobka labaadna waxaa weeye Mukhtaar Robow wasiirnimada marka la siiyo sidii Cabbaasiraaji oo kale in loo dilo, waddadii Cabbaasiraaji in la marsiiyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Damujidiid ujeeddadeedu waa sidaasi. Koonfur kulman annagaa leh ninkii yidhi hoggaan Digil iyo Mirifle oo kaamil oo weeye ha la dilo. Qorshuhu waa sida. Ma kala jecel Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ma arkayse macnihii Aadan Ingiriis iyo Mukhtaar Robow iyo Madoobe Nuunow iyo Shaati Guduud iyo nimankan ma kala jecla. Qodobkaasi waa fahamta waaye. Maamulka Baydhabo ka jira Damujadiid kuwa Raxaweyna intay u adeegsato ma jajabin karaan? Awoodda Allah leh, laakiin isma odhan, isma aanan odhan meeshaasi abbaynabiya iyo faatixa ma taallo. Maalin Ilaahay keena diyaarada hub iyo rasaasaa lagu soo guraya. Ciidamada loo qorsheeyey Digil iyo Mirifle ee ka qayb qaadanayana dagaalka dowladda Xasan Sheekh, Digil iyo Miriflaha keliya 30,000 ayaa laga rabaa hadda ciidana. Itoobiyaankana macnihii wuxuu ugu dari karo ugu daro, saraakiisha iyo sirdoonka la isku dhafo. Gobollada kale marka laga yimaado, ciidamada Eritrea laga soo wado marka laga yimaado, Etoobiya waxay soo dirto, Liyu booliiska gobolka Soomaali Galbeed waxay macnihi iyaguna laga soo kaxeeyo marka laga yimaado, oo la qiyaasayo ilaa 5,000 in laga soo wado iyagana. Marka Macnihii gobolkaasi waa la qabsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay noqon doontaa lambar 4 xataa midaan ka talinin. Ani taasaan ku hayaa sababta meesha ay lugaha la gashay ee faraha la gashay daraaddeed. Waxay sidaa ku noqonaysaa haddii wasiirada la dhisaayo Puntland, dalku waa federaal, aan wax ku lahayn, oo Galmudug aan wax ku lahayn, oo Kismaayo aan wax ku lahayn, oo Hirshabeelle aan wax ku lahayn, oo macnihii Mayland aan wax ku lahayn, dowladdaasi say u shaqaynaysaa marka? Ilaan federaal waxaa weeye madaxweynaha xataa markuu heshiis soo gelaayo dowladda, waxaa weeye waa in la wada tashtaa. Dalku waa federaal. Ha haddii inta macnihii uu diido wada tashi, dee xaggaa loo wareegayaa xaramkii Addis Ababa. Marka walaalayaal, xaajada meeshaasay maraysaa. Intaasaan idinla wadaagi lahaa. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kasta uu weyn yahay, abtigiisaa ka weyn baa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii dad bannaanka uu ka qortay, dadkii attorney-gii lahaa, power attorney-ga dadkii lahaa oo shalay xildhibaanadii isaga doortay soo xulay oo wixii laga maray la ogaa ayuu ka booday. Dowladdaasay u shaqayn doontaa marka? Question, su'aal waa su'aashaan qabnaa waxaa weeye, Xasan Sheekh horta isagii xataa wixii kuwii doortay, kuwii soo xulay ayuu ka booday. Dalkana waa federaal baa la yidhi. Xasan Sheekh suu u shaqayn rabaa marka? How waalay ninkan. Hallo, what are you doing? Xasan Sheekh Maxamuud suu u shaqayn rabaa? Su'aal waay. Haa, marka xaaladda meeshaasay maraysaa. Annaga heesaa inoo saaran maanta: tabcatada dulmanee Mayland inta toobiyaha loo galo, tuhuniyo qalad lagu dilo, cidna aan soo tabinaynin ayaa noo saaran. Marka damaashaadaynaa waxay ahaataba. Hey.
Tabcatada dulmane Maylan.
Inta toobiyaha loo galo.
Tuhuniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Waa damaashaadaynaa maanta annaga. Haa, shirqoolay dhigeen Damuljadiid.
Tabcatada dulmane Maylan.
CBB way ma arkaysa caytamayaan, laakiin annaga waxaa weeye damaashaada noo
Qalad lagu dilo.
Tabinaynin.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kastaan u taagane, soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kastaan u taagane, soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Waan dhex boodaynaa annagana haddaan Digili Miriflanahay markaa siyaasadda.
Tiimka SMC iyo jugta culus warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland. Tiimka SMC iyo jugta culus warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland.
Todobyada
SMC Taariikhyahan Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
waa Bixiye Maxamed Wadani,
Tifatire Maaxi Cabdi Nuur.
Wararka way iska soo daba dhacayaan maanta. Live-ka taaka taaka waayo iska jiraya. Haddaan ka baxo waraa soo dhacay, waa soo gelaya, saas waay.
Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Dabageliye Axmed Olol,
Taliye Cabdullaahi Calaale,
Tolmoon Xalima Jaylaani,
Saxde Mayland.
Digsigoodu wuxuu yahay
karansiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Timamka saxde Mayland.
Digsigoodu wuxuu yahay
karansiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Taageerada ay siinayaan kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo Jugta Culus.
Tiimka SMC iyo Jugta Culus.
Taageerada ay siinayaan kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo Jugta Culus.
Tiimka SMC iyo Jugta Culus. Tiimka SMC iyo Jugta Culus waa saxafiin ku taama tayanta maskaxda.